Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii lixaad 2021-ka, saacaddu ay ahayd abbaarihii 9-kii iyo barkii subaxnimo, waxaa dhakhtar loo qaaday maxbuus jiran, kaasoo lagu magacaabo xukumane Axmed Cabdi Jaamacina Jawaahir Maxamed, oo ku xukuman dil toogasho ah, kuna xirnaa xabsiga Karkaar ee Qardho, kaasoo loo dhiibay saraakiil ciidan ka tirsan xabsiga gobolka Karkaar, kuwaasoo taliyaha xabsiga uu ku amray in ay ku soo daaweeyaan isbitaalka guud, laguna amray saraakiishaas qaadaysa in ay kaxeeyaan ama ay kaxaystaan ciidan ku filan ammaankiisa guud ee maxbuuskaas. Balse nasiib darro waxaa dhacday in ay la garamareen isbitaalkii ka baxsan, waxaana afka uga galeen ciidan hubaysan oo u diyaarsanaa, iyadoo oon la garanayn sababta isbitaalka ay u garamareen. Markaan baaris dheer samaynay, waxaa noo caddaatay in ay jidhay dayacaad ay sameeyeen ciidankii maxbuuskaas waday, ayna dhinaca dhici karto in qaarkood ay la leeyihiin xiriir nimankaas hubaysnaa ay afka uga galeen. Sidaa darteed waxaan kiiskaas u xiran saraakiishii kaxaysay maxbuuskaas. Ciidankaas waxaa hadda gacanta aan lagu haynin nin ka mid ah ciidankii kaxeeyey maxbuuskaas. Saraakiisha u xiran waa saraakiishii loo xilsaaray inay maxbuuskaas ammaankiisa geeyaan isbitaalka, soo celiyaan, soo daaweeyaan. Waxaa kaloon caddaynaynaa in aysan jirin cid kale oo ku shuqul leh, hadday tahay maxkamad, hadday tahay xukumad, hadday tahay taliska guud ee ciidanka asluubta. Arrintaasne waxay gaar ku tahay ama kiiskaas gacanta ee maxaan ku dhahaa lagu hayo u xirxiran saraakiisha hadda xabsiga ku xiran, iyaga unbayna hadda gaar ku tahay arrintaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sharciga in la marin doono.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.